Somaliland ninka madaxweynaha ka ahi, sida adiga aad madaxweyne dad ugu tahay. Somaliland ninka madaxweynaha ka ahi, sida adiga aad madaxweyne dad ugu tahay miyaan ugu ahayn? Maxay tahay sheegadku? Adigana ma sheegad baa haddii lagu yidhaahdo ka waran? Haddii ku yidhahdeen Jamhuuriyaddii Somaliland baa nala yidhaahdaa annaga, yah, dee magacooda ugu yeer, maxaad ugu diidi? Yah, udcuuhum, Ilaahay wuxuu yidhi: "Udcuuhum liaabaa'ihim, ya huwa aqsadu cinda Allaahi." Zayd bay kusoo, Zayd ibnu Muxamed ha odhanina ee Zayd ibnu Xaaritha dhaha, sida uu yahay oo aabbihiis yahay u sheega. Qofku magaca uu la baxay baa loogu yeera. Marka nin lagu soo doortay, doorashadaada doorasho ka hufan oo ka fiican oo ka toosan oo adduunka o dhan bay markhaati ka yahay ayaad waxaad leedahay sheeganaya. Taasuna wax fiican ma, hadal fiican ma.
Soo dhawaada ay khiyaaray, meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenna faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey magaalada Saylac, ololaha weyn ee Jamhadda Ciise ay waddo iyo hubka culus ee la soo gelinayo gobolkaasi si xogaga Somalilander ama SNM ciidamadeeda meeshaasi looga saaro ayaa ololo weyn Saylac laga dareemaya. Dhiig cusub ayaa Saylac yimid, dhiig cusub ayaa lagu soo dhoweeyey Saylac. Gebi ahaanba waxaa la tirtiri doonaa aathaartii SNM. Qorshe weyn ayaa socda. Saylac ma noqon doonta baa la yidhi meel islaamka laga dulmiyo, meel Soomaaliya laga dumiyo, meel lagu caabudo wax aan la garanayn. Dhallinyaradaasi way istaageen, waxay u istaageen difaaca dhulka Ciise weyn. Sidoo kale Samaroon oo saddex u kala fadhiyey ayaa hadda midoobaya si ay ula dagaalamaan xoogagan oo Cabdiraxmaan Cirro horkacayo. Sidoo kale Hargeysa ayaa iyaduna saddex u kala jabtay. Mid waa culimmadii oo la beegsanayo, culimmadii oo loo wada hanjabayo, culimmadii oo lagu diray qaadcunkii ee maaragtaaye qaadicu dariiqii, khayru masuulkii iyo dhammaan kuwii maaragtaaye shar iyo khayrka midna aan waxba la weydiin jirin ayaa dhammaan culimmadii lagu diray. Shilimaad baa loo qaybiyey, social mediahay soo fadhiisteen, waxay ku wada hanjabayaan culimmadii inay weerarayaan. Culimmadii baa cabsi masaajidada u galila. Waxay u badan tahay baa laleeyahay jamhado inay ka dilaacaan Somaliland lagu badbaadinayo jiritaanka Somalilandernimada, Soomaalinimada, islaamnimada lagu badbaadinaya suurtagala baa laleeyahay. Tiimna waa tiimka Cabdiraxmaan Ciro oo ayagu ay ka go'antao keliya aqoonsi, aqoonsi. Cabdiraxmaan Ciro boqolaal jeer baa loo sheegay, war meeshan aad aqoonsiga leeda eed aaday horeba way u jirtay, Somaliland mayna diidanayn, laakiin dadka iyo madaxda iyo ee ummadda hogaaminaya iyo diinta islaamka ayaa diidanayd. Madaxdii kaa horreysay way ogolaayeen inay aqoonsadaane, madaxdu ayadaa diiday baa layidhi. Cabdiraxmaan, waxaad adu keentay maaha. Haddaad adigu albaabkan furt oo aad adu ogolaatay, Muusa horey u diiday, Siilaanyaa diiday, kuwii ka horreeya dhammaan diiday baa layidhi waxan oo loo sheegay in la aqoonsanay. Sababta qoladan wax la hadlay lahaayeen, wax la hadla dunida, dunidu ayadaaban aqoonsanayn. Waxan waa Maraykan, Maraykan xag jir ah waa qoladani, waa Maraykan xag jir ah. Maraykankii reer magaalka ee maaragtay internationalka ma aha, waa koox Maraykan ah oo xag jir ah oo dunidu ay tuftay. Kuwii baad ku biirtay baa la yidhi. Hawl baa dhaqaaqday, derisyada dhanna way diideen nidaamka Cabdiraxmaan Ciro. Xaqiiqda dhabta, Etoobiya laga diiday, Kenya laga diiday, Jabuuti baa laga diiday, meel walbaa laga diiday maamulkii gooni goosadkaa. Dowladdii Soomaaliya oo taageero weyn heshay iyo hubka oo sa u qulqulaya dalka lagu difaacayo. Qodobadaas ayaan faaqidaya kheyray. Barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa da'yarta Ciise oo u istaagtay badbaadada ummadda Soomaaliyeed iyo inay Salal ay tahay meel muhiim oo istaraatiiji ah oo laga fashilin karo riyada waalatay, riya maalmeedka aan sal iyo raadka toona lahayn, meelay u socoto iyo meelay ka socoto toona aan la garanaynin ee Cabdiraxmaan Ciro uu u soo rorayo dhulkii khayrka badnaa. Ciise Weyne hub casri ah ayaa ka soo galay gobolka Salal dhanka dalka Jabuuti. Deegaanka Soomaalida ayagana rag dhiig cusub ah oo waxaan hagi doona oo istiraatiijiyadda dagaalka, taatikada dagaalka, Abaabulka iskudubridka diyaar u ah oo Ciise ah ayaa iyagana ka soo galay baa la yidhi. Ciidamada deegaanka Soomaalida Liyu Booliska oo xuduudka isku teediyey ayaa diiday. Hataa waxaa lagu leeyahay 30 kilomitir ayay gudaha usoo galeen gobolka Salal. Ciidamadii Somaliland xuduudka jooga waxay ku dhaheen meesha kaga dareera, howlaha meeshan ka socda operation baan fulinayna, waana waxba kama jira. Hadoogow waxaa la soo gelinayaa raggii Saylac tegi lahaa ayaa la soo gelinayaa. Ciidamada Somaliland inta badan markay Liyuga arkaan way ka leexdaan, inta badan aad bay u xushmeeyaan, waxay ka baqayaan inay dagaalamaan, sababtoo Liyugu wixii ka hor yimaadee qori wataba xabadda iska saaraan. Oo yimaadeen ciidamada Somaliland diris baqtan iridaa ka baxa meesha. Waxaa lagu leeyahay gaari waxaa la soo mariyay basas ah oo u socda ee dhulka Ciisaha u socda ayaa la soo geliyey. Kadib dhulka Ciise markuu soo gala waxba kama qaban karaan. Hubku hadduu mar Saylac kusoo dhowaado ama dhulka Ciisaha yimaado, ciidanka Somaliland ma qabsan karaan, jamhadda Ciisaha iskale. Haddii hub Ciise ama dagaalyahano Ciise ama geesi Ciise ay ciidamada Somaliland isku dayaan inay joojiyaan ama ay baadaan ama hub ay ka qaadaan ama ay afduubtaan, dabkaa la saari. Somaliland ciidankeedu waxay wax qaban karaan inta uuna xuduudka soo gelin, inay dhahaan hub sharci darro xuduudka soo tallaabayaan qabanay, dagaalyahanaan qabanay, oy si qarsoodi ay u afduubaan. Laakiin mar haddiiba xuduudka uu ka soo tallaabo oo dhul weynaha Ciise soo galo, wax ay ka qaban karaan inaba ha yaraatee male. Dagaalyahanadaasi iyo hubkaasi dhinacyada kala duwan ka yimid dhammaan Saylac bay joogaan baa layidhi. Saylacna waxaa looga tashanayaa sidii loo badbaadin lahaa ummadda muslimka dhulka ay degan tahay, dhulkanna aan lagu beerin wax ama diinlaawayaal ama dad aan la garanayn meel ay ka yimaadeen inaan lagu beerin, sababtoo Somaliland dhulkeeda istiraatiijiga waa dhulka Ciise. Dhul kale oo adduunka ay wax kaga bedelan karta male. Waa Saylac, waa dhulkaa quruxda badan ee badda cas ku teedsan yaa adduunka ku gorgortamaya. Cid Berbere rabtaa male, Hargeysa cid rabtaa male, Burco cid rabtaa male. Haddaad maqasho Somaliland cid baa rabta inay aqoonsato, waxay ku tidhi maabka Saylac bay tusi. Saylac ilaa maaragtayay Raas Casayr dhulkaas ayay tusi, oo leedahay dhulkan quruxda badan, baddii casiis wataa, Baabulmandab halkaas ka soo dhaca, budhuu badhaa, Somalilander baa nala dhaa. Huwa war dhulkan dad baa iskale. Soomaali dhulkan way kala leedahay. Dhulkan Ilaahay Ciisuu ku abuuray, Ciisaa iskale. Reer Sheekh Isxaaqow, malahdiin aqoonsigan, gooni goosadkan, xagjirnimadan, cusuriyadan jidhkiina ka buuxsantay Soomaali lama imanaysa. Dhulkanna waa dhul xalaalo, Soomaali baa iskale. Haddii aad koofiyad yar iyo balaayo aan la garanayn aad raacdeen, idinkunbaa guura xaqiiqda dhabta. Soomaali ayadaa inaga badan. Soomaali waa bad, idinkuna boqolaal qof baa tihiin. Soomaali waa bad, idinkuna boqolaal qof baa tihiin. Sidoo kale magaaladii Boorama ayaad moodaa inay miirsatay. Nimankii Samaroon ee la bahdilay ayaad moodaa hadda inay warbaahinta markay dhegaysteen iyo hadalka hadalhaynta ummadda soo markay dhegaysteen inay soo baraarugeen baad moodaa. Hadda waxaa la leeyahay Boorama xogaha naga soo gaadhaya, Samaroonkii waxay leeyihiin: "War niman yahow, aynu ismuujinno, Soomaali baynu nahay, dhulka innagaa reer Shaqsaxa maalin wax isku darsannay, maalin aan kala bixi karaa jiri karta, cid xoogna u haysan kartaa male. Qof aad wax isku darsateen oo sheer gasheen inaad dukaan wada furataan, haddaad dhahdo aniga niyow aan xisaabino dukaanka wax yaalla, baasentigeygiisii anu meel kale aan aadaya, waxaan dukaanka wax yaalla aan xisaabino, intayda aan qaato, adu intaada ama soo kordhiso ama ha soo kordhisan, laakiin aan kala baxno, dee ceeb ma ah." Somaliland waa la wada dhistay, shan qabiil baa dhistay baa la iyo in yar yar oo hadda magacooda aanaa sheegayn. Shanta qabiil, kow waxaa ahaa Isaaq, laba Dhulbahanta ahaa, saddex waxaa Gadabuursi, afar Ciisu ah, shan Warsangeli bu ah. Dhulbahantiyo Warsangeli way tageen. Ciise wakaa sayntu ay bidhbidhbidh ka sii leedahay. Gadabuursina hadduu dhaho waan baxayaa, dee reer Sheekh Isxaaqow inagu waxaad leedihin baasentigini baad qaadanaysaan. Dadka xoog kuma haysan kartaan, kama xoog badnidin, kama xeelad badnidin, kama xoolo badnidin. Maxaad dadka ugu dhegantihin? Somalilandu ma aha dee wax nin keliya ah magaciina ku qoran yahay, wax la wada sameeyey buu ahaa, nin walba intuu ka degan yuu ka ahaa. Taasina waa inta. Hargeysaan tegaynaa. Hargeysa saddex bay noqotay: qaadwadayaal, sharwadayaal, qaadicu dariiq iyo kuwii maaragtay aan mas-uuliyaddaba aan lahayn ee maaragtay wax shar iyo khayrtoona waxba mas-uul ka ahayn oo culimmadii lagu kiciyey. Culimadii Somaliland waxay leedahay waxaan ka baqaynaa annagoo masaajid ka soo bood intooriina lagu boobo. Rag qaad oo ayagu qaadkaa un cuna ayaa laleeyahay aqoonsiga ka hor yimaada. Culimmadu waa khatar, culimmada loo handadayaa. Howlo waaweyn ayaa socday khiyaaray. Somalilandna hawsheedu ma fiicno. Cabdiraxmaan Ciro waxaad moodaa fashil inuu hadda lagu hala galay, duniduna inay diiday, dadkii Soomaaliyeedna inay diideen, meel walbana inay ka soo xidhantay ayaad moodaa. Haddana qaadleydii Iyo maarata qaadicu dariiqii ayuu isticmaalayaa, laakiin xaqa ayaa guulaysanaya. Gebi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khayr, barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkaana mid lamid ah ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa inagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.